Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaad ku maqli doontaan, transferka, kulamadii la ciyaaray, Olombikada, dhammaan kooxihii waaweynaa sida Chelsea, Arsenal oo iminka ciyaarahooda soo dhamaaday ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka ugu dambeeyey sportskana qayb ayay ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno, waxaynu fiirinaynaa horta Olombikada adduunka ayaa maalinta shalayto la ciyaaray, waa Argentina iyo xulka Morocco. Ciyaartaasi waa ogtahay, waad ogtihiin rabshadihii badneed ee ka dhacday. Argentina ayaa 2 gool iyo 1 looga adkaaday, xilli Otamendi iyo Alvarez ay u ciyaarayeen xidiga waaweyn, laakiin Morocco waxa uu ciyaarayay xidiga lagu magacaabo Ashraf Hakimi. Si kastee taa, laakiin ciyaartaas rabshadii ugu badneed ayaana ka dhacday oo ciyaar dhammaatay lagu kala tegay ayaa haddana isku soo laabtay taageerayaashii rabsho. Xitaa waxaa maqlayaba Argentine in ay ku heeseen heestii oo ninkii lagu magacaabo Enzo Fernandez, iyagoo Faransiiska joogaan oo martigelinayaan Faransiiska koobka Olombikada adduunka, ayaa iyagana maxaa la dhahayay xulka Argentine ee ku heesayay. Marka rabshada ugu badneed ayaa dhacday, taageerayaashu way soo wada galeen garoonka, waa laga bixiyey. Gool ay dhaliyeen Argentina xilliga dhimashada markii la isku soo laabto 2 saac kadib haddana laga diiday aaladda VAR. Marka ciyaar rabsho badan ayay ahayd, Morocco ayaa 2 gool iyo 1 ku adkaatay. Sidoo kale ciyaarihii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa salaada subaxii ciyaartay oo waxay la ciyaartay kooxda Wrexham. Sanad kasta kooxda kubadda cagta Chelsea way ciyaartaa markii kooxdan ay u baxayso. 2 gool iyo 2 ayay ku dhamaatay, xilli Enzo Maresca tijaabadiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Blues la arkay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartaasi 2-2 ay kusoo dhamaatay, laakiin waxaa la arkay 11 ciyaartooy in garoonka ay soo galeen qaybtii hore, 11 kaleetana ee qaybta dambe ay soo galeen, xilli Nkunku oo goosha u dhaliyay, laakiin Chelsea laba lagu bedelay. Ochukwu ayaana u dhaliyay 82 daqiiq, 2 gool iyo 2. Laakiin Chelsea markii la eego falsafadeeda xoogoo yar ayaan ka daawadiye, waxaan arkay Enzo Maresca qaabka uu wuxuu u ciyaarayaa macalinka Ange Postecoglou oo kale ay isku egyihiin xoogo, maxaa yeelay kubadda wuxuu jecel yahayba in dadka ee dhexda lagu celiyo, macnaha inaysan kusoo weerarin ee qaybta dhexda lagu celiyo. Marka waxaad arkaysaa Blues, waxaad arkaysaa space badan sida Spurs oo kale lagu heli jiray in lagu helayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ciyaartiis koowaad waa lagu qiimeyn karo, isku dhiibkooda aad buu u fiicnaa, 2 gool iyo 2 ayay ku dhamaatay. Sidoo kale Arsenal ayaa iyadana ciyaartay isla waqtigaasi 5:30 subaxnimo, 1-1 ayay ku dhamaatay ciyaar Vieira u dhaliyay laakiin laga bareejeeyay. Rigoorooyin ayay ku kala baxeen labadani kooxood. Dhammaan Arsenal goolasha Trossard keliya ayaa ka khasaariyey, xilli labadani ay ka khasaariyey Odegaard iyo Zinchenko iyo Jorginho iyo Jesus iyo Kiwior ayaana u dhaliyeen. Marka Arsenalna rigoorooyinkaasi ayayna ku badiyeen. Sidoo kale Bayern Munich 14 gool iyo 1 ayay iidan kulan saaxiibtinimo ku badisay, xilli Tel ay u dhaliyay, waxay kaleetana iska ilmo yaryar ayay ahaayeen. Marka ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Arsenal way ku kala baxday Riccardo Calafiori. Hadda waxaa loo fadhiyaa in tijaabada caafimaad iyo dukumentidiisa la diyaariyay saacadaha soo socdo. Heshiis 5 sano ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal sida la leeyahay, wax ikhtiyaar ahna ma jiro. 4 milyan xil ciyaareedkii ayaa la siin doonaa, wuxuuna ku mari doonaa tijaabada caafimaad Mareykanka, maadaama Arsenal Mareykanka ay joogaan. Marka wax walba la xaqiijiyey, Arsenalna xidigani way ay soo gabagabeeyeen sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku wargelisay tababarayaasheeda qaybta akadeemikada muddada dheer ee kasoo shaqeynaya kooxda kubadda cagta Manchester United in ay ka mid noqon doonaan ama inay ka mid yihiinba shaqaalaha laga ceerinayo kooxda kubadda cagta Manchester United ee ku dhawaad 250 shaqaale kooxda Manchester United ee shaqada ay ka casilayso ayayna qayb ka yihiin kuwa akadeemikada kooxda Manchester United in muddaa soo maamula. Marka Ineos wax ay dhaafayaan haba yaraatee ma jirto, kooxdana waa ay ku kala tegayaan shaqaalayaasha inta ugu badan 1000 iyo above gaara. Marka Manchester United shaqaale dhimis ayayna wadaa, waxaana qayb ka ahay sida la leeyahay kuwa akadeemikada Manchester United, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Cristiano Ronaldo ayaana markaani aadaya dhankan iyo Mareykanka. Ma ahan in uu meeshaasi ka ciyaarayo ama in uu Lionel Messi oo ka hor imaan doono ma ahan, laakiin waxaa la leeyahay ninkani Mareykanka wuxuu u aadi doonaa in uu koox ka iibsado, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo lacaga fara badan ayuu haystaa. Ninkan wax lacaga kuma yaro. Sacuudi Pro League sanadkii 200 milyan in ka badan ayuu qaataa. Marka hadda waxaa la leeyahay.
Gudaha dhankan iyo Maraykanka ayuuna koox ka gada doonaa Cristiano Ronaldo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana lagu wargeliyey ama lagu amrayba inay soo qaataan xidiga Harry Maguire oo 31 jir ah, kaasoo Manchester United diyaar u tahay inay iska iibiyaan, waxayna u arkaan Thiago Silva beddelkiisa. Maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea meesha ilmo yaryar meesha iskugu soo hareen, waxaa loo baahan yahay xidig gowaabin kara ciyaartooyda. Hadda waxaa looga baqayaa Chelsea inay la soo wareegaan Harry Maguire. Bal aragtidiina ka dhiib taageera Chelsea, Maguire midin anfacaya oo midin bedeli karaa Thiago Silva, sida Daily The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana ka fiirsanaysa markaan inay u dhaqaaqdo 25 jirka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo xulka Danishka ninka lagu magacaabo Martin Hjulmand. Ninkaana oo qadkiisa dhexe aad u fiican ayay kooxda kubadda cagta Manchester United lala xiriirinaya. Waa ninkii ka dhaliyay goolkii saaruuq ahaa xulka England Euro inay tahay jeclaha ninkan inuu ka dhaliy ayaan u malaynaa. Bal commentii kusoo qora. Ayay Manchester baadigoob ugu jirtaa ninkaani qadka dhexe darbada ka bixaysa, waa sida Scholes, Frank Lampard, Steven Gerrard oo kale. Waa ninkan, waa nin darba aad u badan. Ninkan darbadiisa waa innaba caadi maaha. Marka Manchester xidigaani ayaa lala xiriirinayaa, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana la leeyahay waxaa looga baaqay inay la soo wareegaan Ollie Watkins. Waxaa sidaas la difaacii hore Arsenal iyo Chelsea William Gallas. Arsenal weeryahan ayaa ka dhiman, ninkaani Ingiriiska si fiican u yaqaana soo qaata ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waana Ollie Watkins. Bal aragtidiina ka dhiibta, Arsenal weeryahankani mu ku habboon yahay haddii ay la soo wareegi lahaayeen? The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ujeedkeedu wuxuu yahay labada xidig reer Spain inay la soo wareegaan oo wacdarada ka dhigeen Euroga, waa Nico Williams iyo Dani Olmo. Labadaas ayayna ujeedkooda ugu weyn suuqa kala iibsiga ay ka leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Labadan haddii helaan, Barcelona awoodooda way dhammaystiran tahay. Real Madridna waxba kama tuugayaan haddii Mbappe ay la soo wareegin, maxaa yeelay Lamine oo hore u jeegay oo u joogay, Lewandowski oo sii joogay, garabkan lagu saaro Nico Williams, lambar 10 lagaa dhigay ninka lagu magacaabo Olmo, gadaal Gundogan iyo Frenkie de Jong laga dhigay ama Pedri ama Gavi, Barcelona awoodooda way dhammaystiran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Barcelona haddii labadan la soo wareegto, awoodooda way dhammaystiran tahay, sida Gerard Romero oo soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay Karim Adeyemi. Ma jiro wax wada hadal ah oo lala bilaabay Dortmund ilaa hadda, laakiin kooxda kubadda cagta Juventus dhanka ciyaaryahanka ayaa iska dhiseen, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, waxaa la soo qaatay ciyaartooy badan oo free ah xil ciyaareedkani oo koox la'aan ah. Haddii ciyaartooydan shax laga sameeyey, haddii koox ay ahaa lahaayeen awoodooda ayaa iska celin lahaa, xilli afar ciyaartooy Manchester United oo ka tageen ee afarta ay ka soo muuqdeen. Haddii guud ahaan aynu fiirno shaxdaasi, goolhaye De Gea ayaa laga soo qaatay, Aurier, Matip, Hummels, Hermoso, Rabiot, Ruiz iyo Rodriguez, Martial, Diaby iyo Sanchez ayaa qayb ka ah. Marka waa shax 11 oo free ah, kooxdii heshana ciyaartooydana anfici karaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sare u qaadi doonto baadigoobka ay ugu jirto difaacyo cusub. Manchester United waxay la daala dhacaysaa dhaawacyo dhanka daafac sida Luke Shaw iyo Tyrell Malacia. Waxaa lala xiriirinayaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Noussair Mazraoui, oo labada position loo adeegsan kara, ama dambeedka bidix ama dambeedka midig loo adeegsan kara. Manchester United marka xidigani ayay baadigoob ugu jiraan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, Ben White ayaa ka fiirsanaya inuu dib ugu soo laabto xulka England kadib kabixitaankii Gareth Southgate iyo kaaliyihiisa Holland ninka lagu magacaabo. Ninkaana hore waxay iskugu dhacsanaayeen kaaliyaha Gareth Southgate, hadda laakiin diyaar wuxuu u yahay macallin cusub hadduu yimaado inuu xulka dib ugu soo laabto, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Rasmus Højlund ayaa lambarka 9aad kooxda Manchester United loo dhiibay, maadaama lambarka 11aad oo iska dhiibay, sagaalaadna waxaa kaga tegay ninka lagu magacaabo Martial. Marka Manchester United lambarka 9aad ayay u xirtay Højlund, iyagana waxay aadeen dhankan iyo Maraykanka, kulamada isku diyaarinta ayayna ciyaarayaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.